بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الدرس 39، مقتل علي رضي الله عنه وأرضاه. Axibatii fillah, waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin. Waxaan soo gaarnay darsiga 109aad ee kitaabkeenna. Waxa uu ka bilaabanayaa maqtalu Caliyin radia allaahu canhu wa ardaah, Cali bn Abi Taalib oo la dilay oo gacan bini aadan ku tagay, waana khulafaa uraashidiinka kii u dambeeyey. Itafaqa, way iswaafaqeenoo waxay ku heshiiyeen halaaatun, saddex ruux oo min alkhawaariji, khawaarijtii ka mid ah, khawaarijtii aynu soo barannay, calaa qatli Caliyin wa Mucaawiya, Cali bn Abi Taalib in la dilo iyo wa Mucaawiyat bn Abi Sufyaan in la dilo iyo wa Camar bn Alcaas, saddexdaba in la dilo. Waa saddexdii markaas madaxda waddanka ka ahayd, Cali bn Abi Taalib oo dowlad gooni ahaa, Mucaawiyatu iyo ninka la yihahdo Camar ibn Caas oo isku dhinac ahaa. Saddexdaas in la khaarijiyay ku heshiiyeen. Waxay noo reebayaan malaha khawaarijtu, iska ilaali, waa cadow. Calaa an yaqtula, inuu dilo, kullu waaxidin, kula arko oo minhum, saddexdii khawaarijta ahaa ka mid ah, waaxidan, hal inuu dilo oo min athalaathati, saddexdii asxaabta nabiga sala allahu alay wasalam ka mid ahaa inuu dilo. Saddexdaas nin ee khawaarijta hoos buu kuugu qoraya. Alkhawaariju athalaathatu hum, wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Muljim, waa ninka Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu ardaah dilay. Ninka labaad ba Albirku bni Cabdillaah ayaa la dhihi jiray, Attaymiy. Dahaba, ninkaasi wuxuu aaday, waa khawaarijta kii labaad ogow, ila Shaami, Shaam ayuu aaday, liyaqtula Mucaawiyata, Mucaawiya inuu soo birayo soo dilo u aaday. Wantadarahu Mucaawiye ayuu sugay ninkaasi mujrimka ah ee khawaarijiga ah, fii salaati subxi, salaada subax buu ku gaado ku sugay. Markuu salaada subax Mucaawiye soo baxay, fa darabahu bisayfi, seeftii buu ku dhuftay. Fa waqaca, seeftii waxay ku dhacday, fii alyatihi, Mucaawiye baridiisii bay ku dhacday, xagga barida ayay kaga dhacday. Waa nin cabsanaya dee, si fiican ugu xaqiijin waayo, bariduu seefta oga dhuftay. Walam yumithu, ma dilin. Fa amara bihi Mucaawiyatu faqutila. Mucaawiye wuxuu amray in lasoo qabto, waana la dilay. Waa fashilmay kaas. Waa Birku bni Cabdillaah, ninkii loogu talagalay Mucaawiye inuu soo dilo. Amaa ninkii loogu talagalay Cali inuu dilo waan gaari doona. Kan saddexaad wuxuu ahaa nin layidhaha Camar bnu Bakar. Wuxuu aaday, dahaba ilaa Misra, Masar ayuu aaday. Waa kii saddexaada, liyaqtula, inuu soo dilo Camar bn Alcaas. Walaakinahu, ninkaasi ilaahay amarkiisa waa waxaa dee geeridu waa qoraal. Walaakinahu Camar lam yakhruj, maba soo bixin, daalika alyowmi, maalinkaasi, lisalaati subxi, salaada subax maba uusan usoo bixin, malagiisaan gelin. Fa kaana wuxuu ahaa yusalli, mid tujiyo, binnaasi, dadka, Khaarijatu bnu Xubaybin ninka la yihahda ayaa dadka salaada ka bixinaya. Fa darabahu, kadibna wuu garaacay, alkhaarijiyu, ninkii khaarijiga ahaa, ninkii dadka tujinayey ee Khaarijatu bnu Xubayb ayuu garaacay. Faqatalahu, wuuna dilay, dannan minhu, isagoo u malaynayo, annahu Camarun, Camar bnu Alcaas inuu yahay. Fa khaaba dannuhu, malihii uu u malaynayay ayaa khasaaray oo hoogay. Wa qutila, isna waa la dilay. Labadii nin saddexay ahaayeen dadka soo heshiiyey, laba nin marka way fashilmeen oo meeshii loo diray kumayna guulaysanin. Amaa kii saddexaad waa kan. Itafaqa, way iswaafaqeen, halaaatun, saddex ruux oo min alkhawaariji, khawaarijtii ka mid ah. Khawaarijna waa dadkii Cali bin Abi Taalib amarkiisa ka baxay ee yidhi: "Caliyow, kitaabka Ilaahay in laisku xukumo ayaa laba nin u dhiibtay, waad gaalowday," bay dheheen. Marka waana joogaan ilaa hadda, waxay aaminsan yihiin wixii iyaga ka soo haray inay gaalo yihiin. Calaa qatli Caliyin ayay isku raaceen, Cali in la dilo, iyo wa Mucaawiyata, Mucaawiye, iyo wa Camar ibn Alcaas in la dilo, saddexdaba in lasoo birayo. Waxba muslimiintu ma reebayaan, uma hambaynayaan. Waxayna ku hesheen calaa an yaqtula, inuu dilo, kullu waaxidin, kula arko oo minhum, saddexdii ka mid ah.
Saddexdii khawaarijtaana laga wada ogow, waaxidan mid inuu soo dilo mid kastoo iyaga ka mid oo min athalaathati saddexdii saxaabada ka mid ah. Adiga hebel soo dil, adna hebel soo dil, adna hebelaan soo dilay. Waa waxyaabahan hadda loo yaqaano dagaal qorshaysan. Ilaahay amarkiis, firqooyinka hadda dagaalamahaya muslimiinta baabi'inayo dhaqankaas bay leeyihiin. Waxaad maqlaysaa hal mar baa barnaamijkaas la fuliyey, mise hebel baa qof lagu dilay, mise hebel baa qof lagu dilay, hebel baa qof lagu dilay, hal mar baa la fuliyaad maqlaysaa. Kuwana waa saasoo Masar baa nin loo diray. Masar iyo Madiine mise isu jiraan waa taqaanaan, waa kala fog yihiin. Shaamna nin baa loo diray, ninkaana Cali bn Abi Taalibna Kuufuu joogaa. Saddexda ninba waxaa la yidhi maalin hebel salaadeeda subax ha la wada bireeyo. Hal mar muslimiinta ha ku baraarugeen, waaligii Masar waa la dilay, kii Kuufa madaxweyne Cali waa la dilay, kii kale Shaam waa la dilay. Hal mar muslimiinta ha baaba'anu. Ilahay ma qadarin laakiin. Falam yanjax ma guulaysanin axadun mid oo minhum saddexdii nin ka mid ah, ilaa Cabdiraxmaan ibni Muljim ayaa guulaystay. Guushanna waxaa laga wadaa guusha caadigaheed ma ahane, wixii loo diray buu ku guulaystay baa laga wadaa, inuu wax soo dila ee guul oo adduun iyo aakhare uu faa'iido ku gaaray ma aha. Fa innahu ninkaani waa Cabdiraxmaan ibni Muljime, dahaba wuu aaday ila alkuufati, Kuufa ayuu aado, Cali bni Abi Taalib uu saldhigiisa ahaa. Khifyatan si qarsoodee buu u baxay. Wa daraba Caliyan, Cali baa wuxuu ku garaacay fii jabhatihi wejigiisa bisayfin seef buu ku dhuftay, seeftaasoo masmuumin la sumeeyey. Walxaal huwa Cali bni Abi Taalib khaarijun uu yahay mid u soo baxay lisalaati subxi, salaada subax. Ilaan salaad subax in la wada dilaa lagu heshiiyey. Cali bni Abi Taalib oo salaaddii subax u soo baxay ayuu wejiga seef ooga dhuftay. Seeftana waa seef sumaysano, saas hadday kuu taabatay dhiigunbay raacaysaa, horay nafta kaa daynaysaa. Ninkaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibni Muljim, heshiiskaasi khawaarijnimadaasi waxaa la yidhi sir kalaa dheeri u ahd, isagu howl kalu watay oo dheeri u ah, gaalnimadiisa, khawaarijnimadiisa, islaam naceebkiisana zaa'id ka ahayd. Taasna waxay ahayd baa layidhi gabar khawaarij oo aada u quruxsan buu la heshiiyey, wuu jeclaaday, wuu la heshiiyey. Markaasay tiri miyaad ijeceshahay? Haa, khalaas, haddaad ijeceshahay Cali bn Abi Taalib madaxiisa kan bay tiri. Cali markaas soo dishun baan wada hadlaynaa, ka hor may. Marka ninay naag riixayso ahaa, nimay naag riixayso iyo nimu oor, maxaa la dhihi jiray, oor oor bursan haya ama riti riti fiijin hayo iyo nimay haweeni bursanaysa midna kaama leexda la dhihi jiray. Ninkan marka nin naag ay soo tashkiilisay oo soo dirtay, sidaas darteedii buu u soo baxay. Cali bn Abi Taalib buu seef ku dhuftay, seeftii sumaysneyd buuna u geeriyooday. Fa innahu dahaba waa baxay ila alkuufa, waa kii gabayga dheer tiriyeyo inuu guulaystay ku gabyey. Saxaabigii casharat lmubashariina biljanna ah jannada loogu bishaareeyey, dilkiisa inaad ku bishaaraysatood janno inaad ku gashay aad aaminsan tahay, waa runtii khasaarow. Waxyaabaha hadda adduunka ku faafayo ilaa haddana jiray ka mid tahay qof sujuudsan inta la dilo in lagu farxo la yidhahdo waan ku janno tagnay, la yidhahdo waa ku janno tagnay. Ama qof isgubay oo isbaabi'iyey inuu yidhaahdo alxamdulilah jannaan galay. Jannadii Ilaahay mahana waa mid gacanta lagu haysta. Fa innahu ninkani dahaba wuu aaday ila alkuufati khifyatan si qarsoodi ah. Wa daraba Caliyan, Cali ayuu ku garaacay seef fii jabhatihi wejigiisa bisayfin masmuumin, seef la sumeeyey. Wa huwa khaarij, lianna Cali bn Abi Taalib qof hor istaaga ma istaagnaan karin, libax buu ahaa. Sidaa daraaddeeda sunta waxay u kaalmaynaysaa xitaa meel yar hadduu qajaf ka siiyahay suntii baa saameynaysa oo uu dhimanaya. Wa huwa khaarijun lisalaati subxi. Meesha waxaa kalood ka faa'iidaysanaysaa dadka a'imadii hore iyo madaxdii hore salaada iyagaa dadka ka bixin jiray, dad salaad dadka ka bixiyo oo salaad tujiye ahay. Fa tuwufiya waa la oobsaday Caliyun radia allaahu canhu bacdamaa madaxdeena masaajida lagu arkeynin ayna salaad war u haynin. Fa tuwufiya waa la oobsaday Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu bacda yowmeyni, laba maalin oo uu xanuunsanaa kadib. Wadaalika geeriduna waxay ahayd sanata 40 min alhijra, sanadii 40aad ee hijrada nabiga sal ly slam. Wa cumruhu cimrigiisana 63, 63 sano ayay ahayd, 63 jir buu ku dhintay. Wa muddatu khilaafatihi, muddaduu khaliifka ahaana 4 sanawaatin, 4 sano iyo wa 9 ashhurin, 9 bilood ayay ahayd. 4 sano iyo 9 bilood oo dagaal iyo rafaad uu ku jiray bay ahayd. Wadufina, waa la aasay, bilkuufati, Kuufa ayaa lagu xabaalay, halkaasuu ku xabaalan yahay. As'ilatun, su-aalooyin. Calaa ayi shayin, shaygeebay, ittafaqa, isku waafaqeen, alkhawaariju, khawaarijti, athalaathatu, saddexda ahaa? Man aladii najaxa, yaa guuleystay operation-kii loo diray, fii muhimatihi, muhimadiisii, operation-kiisi yaa ku guuleystay? Kayfa istadaaca, seebuu u awooday, tanfiida muhimatihi, muhimadii loo diray oo dilka Cali ahayd, seeba ugu guuleystay, wadaduu maray? Mataa tuwufiya Caliyun radia Allahu canhu? Goormee la oofsaday? Kam kaana cumruhu yowma wafaatihi? Meeqa jir buu ahaa maalinkuu geeriyooday, uu shahiiday? Kam muddatu khilaafatihi? Muddadu xukunkahay meeqay ahayd? Intaba waa soo marnay. Meeshaas intaana ka gudbin, khulafaa raashidiinku, Abubakar da'diis waa soo baratay, Cumar da'diis waa soo baratay, Cuthmaan da'diis waa soo baratay, Cali bn Abi Taalib waad soo baratay. Geeridooda saddex ka mid ah isku da' bay ahaayeen, hal unbaa ka yara da' bedelnaa. Nabigayna ku da' ahayn calayhi salaatu wasalaam. Nabigu meequu ku dhintay? 63. Abubakar meequu ku dhintay? Waa soo marnay. Cumar meequu ku dhintay? Waa soo marnay. Cuthmaan meequu ku dhintay? Waa soo marnay. Cali hadda meequu ku dhintay? 63. Inta kale waa soo marnay, waa qariyey. Nimanka la yidhaha khulafaa raashidiin afar bay ahaayeen. Afartaas laba ka mid a nabiga sodog bay u ahaayeen, labana isagaa sodog u ahaa. Labadii ugu horreysay, Abubakar iyo Cumar, nabiga sala Allahu aleyh wasalam sodog bay u ahaayeen oo gabdhahooduu nabiga qabay. Abubakar gabar u dhalay oo Caaisho nabiga qabay, iyo Xafsa binti Cumarna nabiga waa qabay. Labadaas nabiga iyagaa sodog u ahaa. Labadan kale, Cuthmaan iyo Calina, nabigaa sodog u ahayo, gabdhihiisay qabeen, waa soo baranay. Oo Cuthmaan laba gabdhoodoo nabiga u dhalay inuu guursaday baan soo marnay. Cali bn Abi Taalibna Faatima binti Rasuulillaah buu qabay. Labadaasna nabigaa sodog u ahaa. Marka khulafaa raashidiinku suubanuhu sala Allahu aleyh wasalam xiriir adag baa ka dhexeey, la soco, ha ku fududaanin. Marka khulaasatu khilaafati Caliyin radia Allahu canhu wa siiratih, Cali bn Abi Taalib khilaafadiisa iyo siiradiisoo lasoo khulaaseeyo. Huwa isagu Cali bn Abi Taalib buu ahaa radia Allahu canhu wa ardaa, camu annabiyi sala Allahu caleyhi wasalam. Camu nabiy waxaa laga wadaa ibnu cami nabiyu. Huwa isaga Cali bn Abi Taalib, Caligii ina Abi Taalib ahaa wey. Cami nabiyi sala Allahu caleyh wasalam hadduu saas idin qoray, nabiga adeerkiisa ahaa Abu Aalibku, camidaas marka Abu Taalib bay u noqonaysaa. Haddii laakiin uu dhihi lahaa ibni cami, saasaa ka ficnaan lahayd, oo nabiga adeerkiisa wiilkiisi buu ahaa. Huwa isaga Cali bn Abi Taalib weeye. Abu Aalibkaas yuu ahaa? Cami nabiy sal ly slam, nabiga adeerkiisa ahaa Abu Aalibka. Welida, wiilkani waa la dhalay, fi sanati athaaniyati wathalaathiin, 32 markay ahayd, bacda miilaadi rasuuli sala Allahu alay slam, nabiga dhalashadiis kadib. Nabigoo 32 jir ah ayuu wiilkan dhashay. Walamaa bucitha calayhi salaatu wasalaam, markii nabiga lasoo diray, kaana Caliyun wuxuu ahaa duuna albuluuqi, qaangaar midaan gaarin, oo ma qaangaarin wey, ilmo yar buu ahaa, qaangaar ku dhowaaday. Wayaskunu, wuu la degay, maca rasuuli sala Allahu aley wasalam, oo nabigu la deganaa, fii mansilihi, nabiga gurigiisii buu deganaayo kusoo barbaaray. Markuu weynaaday nabiga gabadhiisuu ku daray calayhi salaatu wasalaam. Fahtadaa, wuxuu ku hanuunay wiilkani, bihadyihi, nabiga hanuunkiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa shahida, wuxuu xaadiray, jamiica alghazawaati, duulaamyadii oo dhan ayuu ka qayb galay, ilaa ghaswata Tabuuka, Tabuuka duulaankeedii mooyi. Fa ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, suubanaha ayaa istakhlafahu, isaga Khaliif yeelay oo cala almadiinati, magaalada Madiina ooga tagay. Wa bacda maqtali lkhaliifati, khaliifka dilkiisa kadib, Cuthmaano ahaa radia Allaahu canhu, dahaba, way baxeen, athuwaaru, dadkii kacdoonka ahaa, maca bacdi asaxaabati, saxaabada qaar ka mid iyagoo la socdaan, ilaa Caliyin, Cali ayay aadeen, liyubaayicuuhu, inay la mubaayacoodaan. Famtanaca, waa diiday. Walamaa alaxuu, markay ku celceliyeen, calayhi, Cali dushiisa, ajaabahum, waa ogolaaday. Markay ku celceliyeen, war Cali oo aqbal, waa soo marnay. Waqcatuljamali, ritiga dhacdadiisa. Balaqa, waxaa gaaray, Caaishata radia Allaahu canha, Allaha ka raali noqday hooyadeenna, waxaa soo gaadhay maqtalu Cuthmaana, Cuthmaan dilkiisa. Wa kaanad, gabadhaasi hooyadeenna, waxay joogtay bimakata, magaalada Mako.
Fajii'at faxahat, way dhiiragelisay dheh, faxahat way boorisay, way dhiiragelisay annaasa dadki. Wasaarat bihim, wayna la soo socotay oo way u khudbaysay, waa soo marnay. Wasaarat bihim, waxay la soo aaday ila albasrati, Basra oo Ciraaq ku taallo. Fa saara ilayha, waxaa soo aaday hooyadeena Caliy bn Abi Taalib radia allaahu canhu fii jeyshin, isagoo ciidan wato. Wa nushiba alqitaalu, dagaalkii baa la huriyey bayna aljeyshayni, labada ciidan dhexdooda. Oo sida loo horiyey waan soo tilmaanaan u malaynayaa. Iyadoo wadahadal Caaisha iyo Cali bn Abi Taalib uu u socdo, yaa dadkii khawaarijta ahaa ee fitanta ka shaqaynayay waxay dhaheen: haddii labadan ay heshiyaan, annagaana lagu soo laabanaya, nala baabi'inayahay, aan fitan ka dhex abuurno. Oo see la yeelaya? Cali bn Abi Taalib ciidankiisa kuwo ku jiray oo sharwadayaalka ahaa ayaa habeenkii intay baxeen way isqaybiyeen. Intay baxeen bay Caaisho ciidankeedii wax ku tuureen, waxoogaa bay arbusheen, arbushaad baa la yihahdaa. Cali bn Abi Taalibna ciidankiisii dhexdiisay ku jireen arbush bay ka sameeyeen oo dagaal bay ka rideen. Haddee laba ciidan oo hortaba ishor fadhiyey oo kala shakisnaa, haddii nin walba xaggiisa wax ka dhacaan, wuxuu leeyahy qolada kalea kusoo weerartay. Cali waxaa la yidhi ay ku dhaheen Caaishaa kusoo weerartay, Caaishana waxay ku dhaheen Cali baa kusoo weeraray. Nin walbaba marka wuxuu isleeyahy waa lagaa gardaree. Dagaalka saasuu ku bilowday. Wanushiba alqitaaludu waa sidaas, dagaalkii baa la huriyey bayna alfariiq, bayna aljeyshayn. Wantaha, wuxuu ku dhammaaday dagaalkii binasri Caliyin radia allahu canhu, Cali oo guuleystay, wa qatli Dalxa wa Zubayr oo la dilay. Uma amara Cali, wuxuu amray radia allahu canhu biraddiha, Caaisha in loo celiyo ila almadiina. Daalika arrinkaasna wuxuu ahaa sanata 34 min alhijra, 34 hijrada markay ahayd, waqcatu Sifiina. Hada wabilahi towfiiq, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed bn Cabdillahi bni Cabdilmutalib wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira kathiira. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.